Mahadnaqii ay qoladii iga horreysay idinka mahadnaqday soo dhoweynta kalgacalka iyo walaaltinimo ee sida sharafta badan aad noo soo dhoweyseen, aada iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Baahihii degmada ee la sheegay saddex baa ugu badnaa. Mid waxay ahayd caafimaadka oo lagu celceliyey. Caafimaadka horta annagu xukuumadda iminka joogtaa dhowr waxyaalo ayaanaan lahayn. Gola kafuul ma lihin oo inta lagu yimaado lodha saa iyo saa iyo saasoo tiraahda haye ma karna taa, oo meel walba ballanqaad iyo iminkaan dhagaxdhigayaa maya ma karayna taa. Marka wixii aanu qabanayna dalka waa qorsheynaa, dalkao dhan baa la eegaa sanadkii wixii la qabanaya waa qorshaysan yihin. Harasheekh MCH casriga in laga dhiso wasaaradda caafimaadka qorshaynteeda sanadkii dhammaanaya ee 20-ka waa ku jirtaa. Hadday la raageenna insha allahu markaan taga way iman doonaan, way bilaabi doonaan, waayo waa qorshe hore u yaallay. Booliiska oo codsigiisu ka ugu badan yahay oo dalka inta reer degmooyinka farabateen oo degmooyin aada loo jeclaaday, marka degmada la dhisana la odhanayo booliiskii keena oo caafimaadkii keena oo ardaydii keena, dee in wax la qorsheeyo horta waa lasoo ogolaadana halkaa degmo ma ka dhigi karnaa oo waxaa ma u haynaa. Haddii saa dee degmadii ay jirto waa in la taageeraa. Dhaqaalaha dalka dawladdu in yar bay haysaa. Dadkan reer Harasheekh xoolo dhaqatadii beeraha tabcaana dawladdana cashuur bay siiyaan, ganacsadana macaash bay siiyaan. Qoladan ganacsadaana macaashka cashuurta ka baxan bay qaataanoo dee halkan Cismaan Kaahin iyo Good iyo raggii halkan ka hadlaaya dee aad waxaa noo farayay. Annagu qaybteedii waa bixina, waa soo dadaalana, qaybtii ganacsadana la keeno, markaasi magaaladu dhismaysaaye. Dadka lacagta dee waxa ku daray dee kuwa qurbaa joogaan intay telefoonka iyo kambeynka ku soo ururayaan, telefoonkaa yareeyano iyagana waxoogay ha soo direen. Inta aynu guddoomiyaha isula nimaado, dawladda intan ay keentay, ganacsada intan ay keentay, qurba joogga intan u keenay, dee baahiyaha waynu dabooli karaynaa. Laakiin dawladdu baahiyaha dalka ma dabooli karto, dhaqaalihii waa qaybsan yahay. Marka waxaan leeyahay dadweynaha dhammaantood waxaynu ku nool nahay waa dadkan hawdka miyiga jooga, magaalooyinka ka taca badan. Hadday beer tahay iyaga wax soo saara, hadday xoolo tahay iyaga inoo haya, dee iyaga lagu noolyahay. Marka dadkii reer magaalka ahaa ee waxgelinayeen ee waxay tabcaan cunayey, dawladdu kow, ganacsatadu laba, qurba joogga qolada ay noola timaado hadalka iyo hasaabaha badan ee markay lacagtooda doonayaan macaashoo qura doonaya, halkanaan ka dhisayaa hudheel weyn, war macaash badan bixi marka hore, waana nasatay dadku intay dadaalayeen mister qurba joogow oo lacag badan baa adigana lagu yeelanaya. Saddexdaa Harasheekh hadday isu geyso dhaqaale badan way helaysaa, waayo Harasheekh 14-ka waddo ummadda degan baa ka soo gasha. Dadka intaa jooga hadday isu tagaan dawladduna ay hor qaado waynu helaynaa. Annagu baahiyihiina ugu waaweynaa waa ka jawaabna, waddadii waa laga jawaabay oo aad gobolka Oodweyne ugu mudan, hase yeeshee waddo qarana ee aanay Oodweyne oo qura ku mudnayn, qarankoo dhan bay u taallaa. Qaranku wuxuu maraa waddo qura oo iminkana dekedii xamuulkii iyo kuwii shixnadu ku bateen oo maalin walba dariganitaa Berbera, Hargeysa, Burco, qaranka ma anfacdo. Waddada Berbera ka soo baxaysaa way noqotay xamuul, wax dekada kusii socda iyo wax xamuul laga soo qaadayo. Waddadii dalku isu mari lahaa waa tan qarankoo dhan, ma aha waddo Oodweyne qura ku saamaysa, qarankoo dhan baa u cadiban. Markaa qaranku wuxuu xoog leeyahay, wuxuu gelinayaa si waddadaa loo furo. MCH kina waa ku jiray barnaamijka. Wasaaradda arrimaha gudaha oo maamulkii iyo booliiska looga cawdana wasaaraddeedii waa isula tegaynaa. Waxaanu eegaynaa wixii miisaaniyadda ku jira waa la soo dayin, wixii kalena waa lagu dari. Harasheekh waa magaalo dadkoo dhan qiimo weyn u leh, magaceedaa qiimo leh, halgankeedii hadda la sheegayey dadkii u badnaa sibilka ee maalintii halkan lagu ilaayay ugu cuslaa ayaa leh iyo kuwii kaleba. Waa magaalada Ilaahay barwaaqeeyey, biyaha laga helay markii dhan walba biyaha laga jaray. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac.
*808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.